Dalkoo nabadaan ku weydiistay daa'im. Waxa iman ayaantii adiga aan kaa sugayey. Waxa iman ayaantii adiga aan ku sugayey, Ilaahaygo. Waxaan kaaba tuugaa, Rabbow, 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 waxaan kaaba tuugaa. Inamada halkaa noogu yimi ee gurigii boqortooyada yimi ee aanu geelanoo qallay eed adigu nagu ilhaamisay gobonnimada, annagu iskama lihina, adigaa iskale horta. Inayna taariikhda dhicin xusbi iyo dhadhamo iyo dad ku raaca qofka dhuuni ama dowlad iyo Muuse Biixi ku raaca dhuuni. Ilaa maanaan ahayn, annagaa laba gaadhi ku wareejinay xusbiga Waddani. Waa xusbi wacaarido. Waxaan aad u mahadnaqayaa duqa magaalada Sallaxlay, guurtida magaalada Sallaxlay, madaxda magaalada Sallaxlay ee labada gaadhi ku wareejiyey guddoomiyaha musharax madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxda Somaliland ee xusbiga Waddani. War ma dowlad baan ahay, Cabdow? Daayin baa jire. Shacabkan Somaliland baan la miday dee, anugu reer ka mida maanay dee, anigu iyo halkaa yaalla. Haddana martidii ii timi iyo xisbigii ii yimi gobonnimaday ku soo dhoweeyeen reer Salaxley baan dee u mahadnaqayaa. Iskaga baydh. Ilaahay baan u sheegayaa inay gob yihiin, iskaga baydh. Garashada inuu na siiyaan ugu mahadnaqayaa, dee iskaga baydh. Calamada ma googoynee, dee iskaga baydh. Kulmiyaanu soo dhoweynaaye, dee iskaga baydh. Waddanaanu soo dhoweynaanu laba gaari ku wareejinaaye, dee iskaga baydh. Waa boqortooye caadadeed iyo gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacdee. Cabdow, lafa odaya weeyaan. Waan baanayaa dee maanta anugu waan baanayaa dee. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii Cumarsaydow, iskaga bay. Saada inaadeen, saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii Buuniyow, iskaga bay. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balansaasho maanta oo kale ayaan saymo tiriya saymo. Isaylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aarankaba hadduu siidhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad somanka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qaban haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu saafka ka higoodo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugin banaankeeda. Yaa Cabdigahayr, ya halla, ya halla, ya halla. Waa halka u dambaysa, halista u dambaysuu ninka Ciidagale kala hadla wey. Waa markuu ku leeyahay halkaa gobonnibaa ka dhacday. Marka kale gabaygaama tirino. Shaylow lubaaxuba hadduu sabana gaajo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sariga garduuriya hadduu socda dhirihiis isagoon sid weyn qabin haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higo, sabciid meel haddii laga maqlayo sugi bannaankeed, saribadaha xoolaha hadduu saxad ku agmeero, sadqa male habeenkaa neefku diminta saara. Anna dhallinyaro 8,000 haddaan Waddani u diro, nacalaa adigiyo aabbaha yaa wedh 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 wedh. Dhallinyaro 8,000 haddaan Waddani u diro oo Salaxlaygeeyo, mid giilqa ah, mid gaadhi bixiya iyo mid sacabka tuma, dhallinyaro 8,000 oo rag iyo dumar bale haddaan Halkan aan xalay ka qaybinayay baaska aniga igana ila hadlaysa xalay, anigoo bartan aan kala hadlaya joogaa ayaan baaska qaybinayay. Widh badhow geela keena, widh badhow beerka keena, widh badhow baabuurta bixiya, hamog soo hel oo bal adigu reer intoo loo tegay awr dhiibnay oo dee awr bixinay oo qabsaniri in sacab iyo mushxarad dadkuba way wada leeyihin macaa Dhulbahante. Soomaaliya oo dhan baa sacab iyo in Dhulbahanta yaabay saaxiibaan, Dhulbahanta yaabay. Sooley hadda sooley hooyadaa Dhulbahanteedii wasaa nagu soo noqonin. Annaga ma waxaad daboodaysaa kuwan ku daba carcarare? Sool, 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 maxaa noola tagnaa annagu? Ma meel aad baabiisay iyo meel aad dad adlaysay baan annagu u tag? War Dhulbahantow, annaga miyaydaana aqoonin inaanu nimankii Isaaq nahay ee Garxajis? Waxaanu idinkula nimaadna garanba mayne, aan isnabadgelino. Hooyadaa Dhulbahanteedii was Dhulbahanta Dhulbahant sooley hadda sooley iyo sooley war soo shaada haysadee heestaadana adigaala de inanka tiriyeyna abtibaan u ahay de. Ma fahanto waxa u abtiyey ninkii siriicaan xumaan iyo samaan wax baabulahi baa u abtiya de. Inankan heestaba kuu sameeyey sooley Daarood ha noqdee yaa si naas kuu shaqay dee. Sooley hadda sooley hooyadaa soo sheedii waa sooley hadda sooley iyo sooley. Annagu hees baa soo saarnay markaan leeyahay naley Axmed, naley Axmed, naley Axmed, naley Axmed, hanoo imanina, iska joogay Dhulbahant. Horta waynanu soo saarnaba hees waa Dhulbahantow naga joogay, iska joogay, hanoo imanin, maxaanu kula hadalaa? Dagaal baa dhacay, waa la isdilaye, hanoo imanin, Ilaahay baanu barinaa, adiga ku bari mayno, hanoo iman hooyada. War heestaasaaba soo saarayaaba, anaaba soo saarayaaba. Waar naga joog bartaada Lascaanodaada, Dhulbahantow naga joog. Buuhoodle horta naga joog. Muuse ma nihin, Kulmiye ma nihin, Wadani baanu nahay. Halkaaga inaad naga joog, hanoo imanin, ku iman mayno. Sooley horta sooley, sooley horta sooley, sooley hooyadaas soo sheedii was. Anagma Sool baan aqaanaa baan guuri. Waxaan kuula imaanda garan maayo, garaan qaadana garan maaye. Deegaankaagii ma haysataa? Ma tahay nin Dhulbahanta ah? Sharaf baad iga mudantay iyo karaama iyo joog Laascaanodaad iyo Buuhoodlahaaga iyo deegaankaaga niyow joog. Sooley horta naga joog, sooley ha nagu soo noqon, sooley hanoo imanin, sooley bartaada joog. Malaa arag marra ku yidhaa war bartaada joogoo naga tag. Annagaa kule hooyadaa Dhulbahanteedii wase bartaada joog, deegaankaaga nacas baanu nahay. Maxaan kula nimaadnaa? Ma raguu dagaal dhex miyaanu iska dhex fadhiisanaa amaa lagugu yidhi? Annagu waxaanu nahay cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno. Dhulbahantaa lama yoonyoontanee, caddaankaanu wada loolanaa markaanu doonno. Smorty 40 line one is the bind, the bind is the near the house. Markaasaanu ku niri Ingiriiska in Dhulbahanta Soomaalida xabadun baa ku rideen be, idinku xabadun baa ku rideen markii sayidka la socoteeni. Annaga intuu Salaxaydan aanu Cira maanta joogay, intuu nuugu yimi magaalada Cira maanta tegey ayaanu kala garanba weynaba hawaryuudi iyo fakanyuudiiba Dhulbahantow. Markaasaanu Dhulbahantow ku niri nimankii Ingiriiska ahaa "Fuck you", haddana "Fuck you" yaa Ingiriis, fuck you. Markaasuu yaabay, war maxay waxaysaa ciidagalow? Saan ku niri "Fuck you" demiyena bari.